Waxaan doonayaa maanta inaan idinla qaybsado shucuurtayda. Wax in badan 30 sannadood ka badan ayaynu lahayn Somaliland waa la dulmiyey, Somaliland waa la caburiyey. Habeenkii dhoweyto intii aynu odhan jirnay, dulmigii aynu sheegan jirnay, gardarradii aynu sheegan jirnay ayaa laynoo yidhi oo baarlamaanka Ingiriiska laynooga yidhi. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, wax afkaaga ku qallooco oo afka walaalkaa ku quman baa jira. Haddii maanta baarlamaanka Ingiriiska bartamihiisa laga yidhi Somaliland waa laga gardaran yahay, soo wax Ilaahay looga mahadnaqa maaha? Haddii baarlamaanka Ingiriiska laga yidhi Somaliland in la aqoonsaday mudan tahay, soo wax Ilaahay looga mahadnaqa maaha? Halkaasaynu ka wadaynaa. Garteenna waynu sheeganaynaa. Garteenna waxaynu u sheeganaynaa si aynu Ilaahay ula hortegi karno inaynu cadaalad rabno, inaynu xaqa rabno, inaynaan dulmi rabin, inaynaan cid kale gardarro u geysanaynin, inaynaan rabin wax cid kale leedahay aynu ka dulmiyayno, ka hunguraynayno. Waxaynii unbaynu rabnaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay, 30-kaa sannadood ee ay Somaliland xaasidayeen iyo 10-kii sannadood ee ka horreeyey ee ay Somaliland xasuuqayeen, ee ay aabbayaashiin xasuuqayeen, awowayaashiin xasuuqayeen, xabaalo dareed gurayeen, malka durduro waa tana laba tallaabo ii jirtaa, intii ay odhan lahaayeenna saamaxa oo Ilaahay u toobad keeni lahaayeen ooy odhan lahaayeen gardarraanu u geysanay walaalaha iyo ee hanaga cafiyo, Ilaahow naga saamax, dhiig muslimaanu gallay, dhiig baanu gallay gardarro ah, halkay Ilaahay ka baryi lahaayeen Ilaahay dembigooda ka caafiyo, ayay itaalkoodii isugu geysteen inay gardarro dheeraada haddana ay ugu sii daraan. Marka waxaan leeyahay, horta toobad keena, horta waxa xooggiina isu geeya si aad kiina u dhisan lahaydeen, dalkiina u dhisan lahayn, u dhisan lahaydeen. Dalkiinan baaba'a ah, dhalinyaradii ka dhammaatay, dhalinyaradiinii meeday, maatadiinii meeday, carruurtiinii meeday, way baaba'een. Afarta shaag iyo afarta neegtayaad soo xidhataan ayaa dowladda isku moodaysaan. Dadkiinu maatadiinu annagay noo timaadaa, masaakiintiinu annagay noo timaadaa, xagga inay dawarsataa. Ka aanu nacno, ka hunguriga weyn, ka tuugga ah, ka beeraalaha ah na idinkaan idiin soo diraa, idinkaa darajo siiya, idinkaa dallacsiiya. Laba saddex kale oo iminka shandadaa xidhxidhanayaan waanu idiin haynaa, waanu idiin soo diri doonaa. Laakiin waxaanu leenahay, Soomaalida wanaagsan ee nadiiftii waa taa Somaliland joogta, waa taa idin turaysa, waa taa wax idin barta, waa taa sadaqadda idinla soo cararta. Maalintaad dhibaato la kulantaan waa ta idiin soo cararta, waa ta hadduu webigu idinku dilaaco idinka soo horraysa. Dowladda isku sheegaa halkaa fadhida ee kuraysay ku fadhiyaanba inaan garanayn, oo sanad meel cidlaa iska wehebaabayey oo lahaa madaxweyneyaal baanu, dowlad baan nahay, wakhtigooduna uu dhacay. Waxaanu leenahay xishooda, xishooda, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u toobad keena, Somalilandna cafis weydiista. Sidaasay ku roon tahay. Annana waan idin caawin, waxbaynu wada qabsan. Walaalnimadaad sheegaysaan ka dhabeeyo na tusa. Walaalnimadu ma waxa weeyaan aan idin dillo, idin dulmino? Walaalnimadu ma xabaalaan idinku gurnaa? Na tusa walaalnimadiinna.
Walaalnimadaad sheegaysaan na tusa oo ha laydinka arko, oo islaamnimadaad sheegaysaan ha laydinka arko, oo website-dadan iyo beentanaad sheegaysaan iyo taa waa la isaga yimid. Adduunkii wuu idin bartay. Waa beentaad sheegayseen, waxaa runtiibaa ka xog weynaatay, xaqiibaa ka xog weynaaday. Waxba ma haysataan. Annagaa idin miciina, annagaa wax idinla qaban karna, annagaa idin caawin karna. Oo cafisna weydiista, cafisna weydiista Soomaaliyay. Somaliland cafis weydiiso, Ilaahay u toobad keena. Dhalinyaroy, dal wanaagsan baad u dhalateen. Somaliland baabad u dhalateen, Somaliland baad u dhalateen. Yaa kaa wanaagsan maanta? Dalkaa isagu isdhisay ee nidaamka samaystay ee dadkiisii soo hoystay ee dadkiisii dawaystay ee dadkiisii waxbaray ayaad u dhalateen. Yaan been laydiin sheegin. Somaliland ha noolaato. Aan maqlo, Somaliland ha noolaato. Aan maqlo, Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum. Aamiin, aamiin. This is a great day in Somaliland. It's a day when we have the government, the people, the youth, the women, and all Somalilanders in one voice are sending our appreciation and our congratulations to the brave women and men in the British Parliament who voiced their opinion for justice for Somaliland. Britain is known for its strength, for its respect for human rights, and for dignity of mankind. Britain was our friend when Somaliland was the British Somaliland Protectorate. Britain is the power who we shared feelings with, strength with during World War I and during World War II. Somalilanders fought in Burma alongside with the British troops. They fought oppression. They fought injustice. They fought fascism. And our sons and our daughters gave their blood, gave their life to fight for justice. Today, we are grateful that Somaliland has given us its voice to support that of Somaliland. When we have suffered injustice, when we have suffered genocide, when our bodies, the bodies of our victims were filled in mass graves, it is only Great Britain who said this is wrong. Thank you, Great Britain. Thank you for adding your voice to ours. Thank you for fighting alongside us. We recognize your strength. We recognize your value as world leaders. Thank you. Thank you, Great Britain. Long live the Queen. Long live Somaliland. Long live justice.
Faransiiska, Faransiiska, Faransiiska.
Ma iska daa, iska yeelay haa keenay. May koodaba noo dhiibaan Faransiiska. Bonjour. Bonjour tout le monde. Bonjour la France. Bonjour tout le monde qui parle la langue française. Aujourd'hui, je suis au Somaliland, dans le pays qui a connu l'injustice pendant 30 ans. Et c'était la Grande-Bretagne. C'était les membres du Parlement de l'Assemblée de la Grande-Bretagne qui ont joint notre voix, leur voix à nôtre, pour demander la justice au peuple du Somaliland.
Et aujourd'hui, j'envoie les deux paroles que j'envoie d'ici de Somaliland. Je demande à la France et à tout le monde qui parle la langue française de défendre la justice, de défendre le Somaliland et donner, ajouter votre voix aux voix du peuple du Somaliland. Vive la France, vive le Somaliland. Merci. Merci. In Italian. Buongiorno. Buongiorno al popolo che parla l'italiano. Sono qui in Somaliland. Sono qui per chiedere al mondo la giustizia per le Somaliland. Siamo qui per chiedere a tutti chi conoscono la giustizia di aggiungere loro voce a quello del Somaliland. Grazie e buongiorno e viva le Somaliland, viva la giustizia. Buongiorno.
Haddaba dumar hablaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.